In ka badan 500 oo arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho kana baxay iskuulka caalamiga ah ee Alhuda ayaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka. Ardaydan ayaa isugu jirtay kuwo ka baxay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo kuwo kaloo ka baxay qaybta barayfatka iskuulka, kuwaas oo iyaguna ka qalinjibiyey maadooyinka iyo luuqadaha kala duwan ee lagu bixiyey iskuulka. Iskuulka caalamiga ee Alhuda ayaa u dabaaldegayay sidoo kale sanad guuradiisii 22aad ee aasaaska iskuulka iyo qalinjibinta dufcaddii 17aad. Madashan qalinjibinta ah waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, dhakhaatiir, ganacsato, aqoon-yahano, maamulka sare iyo iskuulka caalamiga ee Alhuda, xubno ka kala socday degmada Yaaqshid iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo madashaas lagu casuumay. Ka hor khudbadaha madasha ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed kala duwan iyo kaalimo suugaaneed oo ay soo bandhigeen ardada iskuulka. Waalidiin, aqoon-yahano, xubnihii ka kala socday maamulka degmada Yaaqshid iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa hambaliyo iyo bogaadin u diray maamulka iskuulka oo u dabaaldegaya sanad guuradiisii 22aad ee aas-aaska iskuulka iyo qalinjibinta dufcadii 17aad.
Muhiimadda waxbarashada waxay leedahay hadda meeshaa saddex kuliyada ku hayo: kuliyada caafimaad waa arkay, journalism waa arkay, luqadaha waa arkay. Ardada inta ka hadlaysay Ingiriishka ay ku hadlayeenna waa dhegeystay. Runta markaa idin sheego, luqad waa muhim, waxay kuu fududeynaya inaad cilmi barato. Marmarka qaar waxaa la yidhaha waa cilmi, marmarna waxaa la yidhaha waa fududeeyaha inaad cilmi barato.
Ardada ka qalinjibinaysa qaybaheeda kala duwan ee caafimaadka iyo saxaafadda iyo qeybaheeda kale, dhammaantoodna waxaan idinkugu hambalyeynaynaa hambalyo. Dadaalkii iyo juhdigii aad soo umiseenna waxaan ku dhiirigelinaynaa waalidiinta ayagana juhdigii iyo dadaalkii ay soo bixiyeen, ay ku soo bixiyeen carruurtooda, kuna soo barbaariyeen inay aadaan waxbarashada.
Maamulka iskuulkii, macallimiinta waxaan leenahay halkiina ka sii wada inaan sii aragno haddana arday tiknolojiyada la jaan qaaday. Anaga traditional wax ku barano, laakiin arday tiknolojiyada la jaan qaadayso oo casriga hadda la joogo wax ku baranayso inaan sii aragno farxaday noo tahay inaan sii aragno. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino waalidiintan u dooray iskuulkan inay ardayda wax ku bartaan. Waxa ugu muhiimsan ardayga la arko maanta waalidka inuu arko ardaygiisa wax bartay oo si practical ah oo wax soo bandhigaayo, wuxuu bartan ee ka muuqato, inuu waalid halkaan ka arko laftigiisa sharaf kale u tahay.
Maamulaha iyo aasaasaha xarumaha Alhuda International School, Ustaad Liibaan Jelaani Cismaan, Ustaad G, ayaa soo xiray madasha.
Sanad guuradii 22aad iskuulka Alhuda, xilliyada albaabada loo furay namba 2, iyadoo ka qalinjibinaya ama ka qalin bedelanaya dhammaan dufcooyinka ama guurada kale ah guud ahaan insha Allah. Form 4 waa dufcadii toddobaad, Englishka diploma waa dufcadii 17aad, class 8 waa dufcadii 10aad, caafimaad waa dufcadii 14aad, computer waa dufcadii 10aad, carabi waa dufcadii 10aad, sidoo kale arts waa dufcadii labaad. Dhammaan dufcooyinkaas guud iskuulka Alhuda ay ka maanta ka wada qalin bedelanayaan. Dhammaan waalidiinta guudahaan insha Allah mar sharafta way mahadsan yihiin guudahaan insha Allah. Waxaan kusoo xiri doonaa waalidiinta hal waalid insha Allah hadalkiisana sii doonno insha Allah, noona ducey doono. Waad dareemi kartaan intan arday guud ahaan wax baranayaan inay hal maalin ay wada khudbeeyaan ama insha Allah wada baratigeeyaan waxa la heli karo waaye lama sameeyo dunida. Laakiin insha Allah anaga waxaan u yeelaynaa insha Allah arday walba waalidkiisa inuu ku qanaco dhammaan insha Allah biakriim. Marka inta arday soo halkan soo istaagtay ilaa calaf ugu dhigay insha Allah, waxaan leenahay dhammaan reer Abdullah Alhuda guud ahaan hambaliyo mabruuk insha Allah biakriim. Marka dufcooyinka qalinjibinaya waa guud ahaan dufcooyinka waa inta tiradana waa inta waxay noqonaysaa insha Allah guud ahaan waa 512 arday guud ahaan marka la isku daro inta Ilahay waa calfay sanadkan Alhuda inay ka wada qalin bedelato waa 512 arday. Waa Ilaahay mahadiis insha Allah, Ilahna ka sugaynaa wixii kale guud ahaan biakriim. Hambalayaa leeyahay dhammaan waalidiinta barsharafta.
Faadumo Cabduqaadir Aade, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.